Maanta waxaan ka hadli doonaa dhaqashada dibqalooca. Yee, waxaa is leedahay ninku ma waalan yahay? Maya, ma waalni. Ee adiga keliya sida aad fahmaysa lacag lagu sameeyo waxa weeyaan in dukaan bariiska lagu gado ama bakhaar aa ka gees furtid bakhaar kale, iyo sidoo kale in siyaasadda lacag laga sameeyo. Sababta aan barnaamijkan ku keenana waa inaan maalin dhiba kasoo hadlayay in xayawaanada halista ah siiba jilbiska iyo dibqalooca ay Israa'iiliyiintu Afrika ka gurtaan. Marka kuwo badan ba waxay iisoo qorayeen, maxaan ku falaynaa bahladan awalba dadkii qaniinayeen oo halis ku ahaayeen? Ma og tahay xayawaankan haddii la dhaqdo oo sunta laga soo saaro kadibna la iibgeeyo lacagta waalida ah ee laga samayn lahaa? Waxaan hubaa anigu haddaan meel halkaasoo baadiye aan ka samaysto meel dibqalooca lagu xanaaneeyo, kabacdina suntiisa aan wax weeyaan kaydiyo, kabacdina aan dhoofsho, markay bahashu ii timaado ama lacagtu iisoo go'do, in kuwo badan inta qori iisoo qaataan dhahayaan khayraadka waddankeena ayaad dhoofinaysaa si sharci darro ah. Sidoo kale marka in wasaarada imaan lahaayeen kuwaasoo leh khayraad ayaad dhoofinaysaa, wax sharci darro ayaad samaynaysaa, sababta keliya ay saa u leeyihiinna waa in commissionka ama bahasha ay wax ka helaan. Ahay, hadda shaxda waa fahantay, intaasna kaftan ayay ahayd. Haddaba aan u gudagallo barnaamijkan ka hadlayo. Barnaamij ciyaar maahan. Afrikada Nigeria ugu dhowan xeryaha ugu waaweyn dabaqalooca lagu dhaqo, kuwaasoo suntooda loo iibgeeyo waxaa weeyaan USA, Europe, lacag aan caadi ahayna oo 10 milyan ilaa 5 milyan halkii marba lagu soo gadaa suntaas oo ayaama la keedinayay oo la dhurayay. Sidoo kale Bariga Dhexe, Bangladesh, India way ku yaalla xeryahaas. Sidoo kale Jaynaha waxaa ku yaalla shirkado aad u waaweyn. Jaynuhu marka waxay sameeyaan dabaqalooca markay sunta soo raraan, waa aragtay inaa fahansanta in kale ma aqaane, tabletska kaniyaashan tabletska aad qaadanaysid khasab waxaa ama kala bar waxaa inuu sunta dabaqalooca ay ku jirto, sababtoo sunta dabaqalooca kiimikooyin badan oo tabletska laga sameyn lahaa ayaa sunta dabaqalooca waxa weeyaan muhiim u tahay. Marka Jaynuhu waxay sameeyaan laababkaas ay keediyaan dawooyinka ay soo saarayaan ayay wax weeyaan dib u adeegsadaan, waana waxa weeyaan dawo dabiici laga keenay, markaas aad muhiim u ah, halkii ay noqon lahayd in componentskaas ama chemicals la raajo oo meelo laga soo saaro tabletskaas, laakiin si dabiici ayaa looga helayaa sunta dabaqalooca. Haddaba sidee loo xanaaneeyaa waye barnaamijkeena. Okay, haddaan soo koobno, horta waxaa marka hore la sameynayaa sanduuqyo waaweyn oo ciid yara leh, sababtoo ah xayawaanku moogta waa inuu ciid yar oo maaragtay uu mataqaanaa ciidda korkeeda ku nool yahay moogta xayawaankan. Sanduuqyadaas ayaad soo safaysaa. Sanduuqu waa inuu transparent, waa inaad arki kartid. Ciid yar ayaa u daadinaysaa, halkaas ayaa dabaqalooca wax weeyaan kusoo guraysaa. Dabaqaloocuna midda dhadig marka ay ilmo dhalaso, ilmaha dhabarkay ku qaadaa. Marka halkii marba waxay dhalaysaa ilmo tiro badan, adiga 10, 8 meelahaasay dhalaysaa. Marka ilmaha markay dhasho, ilmuhu kaama rabo cunto, wuxuu quudanayaa jirka hooyada. Jirka hooyadu quudanaya, hooyadii ayuu muluq ka dhigayaa, oo markay hooyada waxa weeyaan jirkeeda dhabarkeedaas dufankaas iyo nafaqadaas ayay cunayaan, hadhowna way soo farxanayaan. Keliya marka waxaad samaynaysaa tusaale oo kale hadda oodkac oo kale ama hilibka oodkaca baa budaynaysaa oo kale. Markaa budaysid waa u sayrinaysaa, asagaa cunaya, asagaa quudanaya oo wuu cunaya. Halka cayayaan kasoo guri lahayd oodkacaas ayaad ugu sayrinaysaa oo budaysan, sidaas ayuu ku koraya. Waxbaba kaama rabo weyn, asaga ayaa tarmaya, asagaa meesha hawshiisa qabsanaya. Laakiin waxaa loo baahan yahay waxyaabo kaloo cilmibaarisooda bahalkani xayawaankan u baahan yahay, laakiin taas haddeertan ma sii gelina oo way dheeraanaysaa. Okay, marka waa inaad leedahay tallaagad aad ku kaydisid sunta. Marka tan ugu fudud ee aad bahalkan sunta uga saari karto waxa weeyaan waxaad samaynaysaa gasac caagagan yararka, koobkan oo transparency wax laga arkay, sida kan wax lagu shiido oo kale, oo midkan yarkaayo shiiduhu ma ogtahay, midna waa mid cabitaanka lagu qaso, midna waa mid waxyaabaha jaamidka oo adag lagu budeeyo. Kaas waa aragtay, waa caag transparency. Marka kaasoo kale ayaa waxa afka looga dhajinayaa buufinta oo kale. Sidan oo kale dabaqalooca waa soo qabanaysaa xero to xero, xeradana kasoo qabanaysaa, ama dee qof baa gasca kugu soo guraya, gasca yar kasoo qabanaysaa, gascaas uusan ka bixi karin, sababta dabaqalooc war ordaa, gascu waa inuu dheeri, waa inuusan ka bixi karin. Waxaa kusoo qabanaysaa marka birtan yarta ee sambuuska iyo waxyaabaha markii meelaha lagu soo qabanayo lagu soo qabto oo kale ayaa ugu soo qabanaysaa. Markaa kusoo qabatid dabalaantu saan ka siinaya, waa caraysan yahay. Marka wuxuu rabaa meeluu isaga saaro, wuxuu qaniino. Kabacdina bahalkan yar oo afka uga dhegan weelka baasaa ugu qabanaysaa. Marka micihii buu ka dusinayaa, kabacdina suntii adiga halka xabo waxaa laga yaabaa dhibic iyo dhibic haafkeed inuu kusii daayo meesha ku da'aysa. Marka waa kana video, haddaad daawan rabtid, sidaan ayaa la sameynayaa. Waarta qoran koobka ayay ku shubayaan, waa Nigeria waaye, koobka ayay ku shubayaan. Marka dhibcahaas waa ku shubaysaa, ku shubaysaa. Aduu midkii marka aad sunta ka shubtaba Xerada xagga baa geynaysaa, sida waxa weeyaan ari waxa weeyaan la gadayo, xerada xagga baa geynaysaa, xerada xagga baa geynaysaa, waa ku dhamaynaysaa, maalinba xoogaa baa ka lesaysaa. Marka dawadan waxaa jirta qaab loo kaydiyo. Dawadan marka aad waxa weeyaan waa furaynaysaa, freezing ayaa gelinaysaa, oo ama waxaa jira faasumyo loogu talagalay oo dawadaasi si aysan nuxur uga bixin ayaa lagu kaydinaysaa. Okay, sidaas keliya ayaaba waxa weeyaan dabaqalooca ku xanaaneyn kartaa, isagaan iska tarmaya. Marka waxyaaba dheerdheeraada xoogaa maaragtay muhiima inaad ogaatid, laakiin inta ugu muhiimsan waa intaas bes. Suntaas marka adiga aad samaysid dhowr garaam aad samaysid, hadda halkii garaam ugu yaraan waa 5,000, ku dar exportiga waxyaabaha ku baxaya, adiga halkii garaam waxaa laga yaabaa inaad 3,000 oo nadiif ah ka heshid. Kaba soo qaad haddaa 20 garaam samaysid, 3,000, 20,000 ahay. Intii ka horreysay dadku waxay ku leeyihiin waa nin wareersano, wax aan waxba ka jirin ba wax ka sameynaya, laakiin maalintaas waa maalinta ay ku odhan doonaan waddanka ayaa sharci darro wax uga dhoofinaysa Soomaali. Waxaan jecelahay inaan dhalinyarta wax soo gudbisa aan ka duwanaado. Haddiiba social mediahan video aan soo gudbinay iskama soo gudbinayno, waxay soo saarayaan lacag bay soo saarayaan. Marka videodaasi ama viewskaasi haddaa kordhisaan, ballan waxaan idinku qaadayaa inaan sameeyo waxyaabo aan qof dhalinyaraha hore u samayn oo waddanka productigiisa ah, kabacdina waddanka export, kheyraadka waddanka lagu bacriminayo, exportina waddanka looga keenayo, si aan dhaqaale waddankan usoo gelino, waxyaabo cusub u ikhtiraacno, warshado waddanka waxa weyn uga hirgelino. Adiga waxyaabo waaweyn ayaan higsanaynaaye, muuqaalada aan soo gudbinaa kaaga duwanaadaan muuqaalada kale. Qof kasta oo waxa weeyaan views ah ka hadlamaya, qof engagement waxaa la qof tusaa video u arko hore u dhaafa, qofka asaga u taala, laakiin qofka video daawada waxaa waajib kuga inaad pageka soo follow garaysid, sidoo kalena aad muuqaalkan like garaysid. Haddaad TikTok iga daawanaysid, ma aha meelaha aan monetize ka nahay ama wax lacagta ka sameynano, laakiin muhiim waxaa inuu bulsho qurux badan ay nagu xiran tahay. Laakiin waxaan jeclaan lahaa Facebook iyo YouTube-na inaad naga soo boqotid. Aad baan kugu salaamaya, waqtiga kugu canaan.